Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, docda kale marka laga eega ah furinta dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee ee saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku dhawaaqista guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo warar aan helnay ay xaqiijinayaan inay socdaan qorista xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ka shaqeynayaan odayaasha dhaqanka ee dhowaan la kulmay madaxweyne Laftagareen. Hase ahaatee marka laga soo tago ku dhawaaqista guddigan doorashada, waxaa saacadaha soo aadan Baydhabo ku wajahan wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, iyagoo qayb ay ka yihiin tiro xildhibaano ah oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka iyo aqalka sare. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa intaa ku daraysa in guddoomiye Mursal iyo xubno xildhibaano ah oo uu ka mid yahay Aadan Sarasoor inay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, lana tartami doonaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo qeyb ka ah dhoolatus siyaasadeed oo ay maamulka Koonfur Galbeed ka sameynayso magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Docda kale, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay gebi ahaanba kaga hortegi lahayd qorshaha madaxweyne Laftagareen, iyadoo duleedka magaalada Baydhabo ku abaabushay ciidamo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hiirtii hore ee shalay ay dagaal qaraar ku dhex mareen halkaasi ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidankii dowladda. Inkastoo khasaare kala duwan uu dagaalkaasi ka dhashay, laakiin maamulka Koonfur Galbeed weli wax war ah kama soo saarin dagaalkaasi ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo khasaarihii ka dhashay, marka laga soo tago sheegashada in ciidanka dowladda ama ciidankii halkaasi lagu abaabulay ay gadaal isaga riixeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyadana wax faahfaahina kama soo bixin ee ku aadan dagaalkii ciidanka dowladda iyo Koonfur Galbeed ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa sii kululaanaysa, taasi oo sabab u ah isdiidooyinka ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ay jiraan xubno xildhibaano iyo wasiiro kasoo horjeeda damaca madaxweyne Laftagareen ee qabashada doorasho dadban, oo ay tallaabada ku tilmaameen mid khiyaano qaran ah. Inkastoo xubnaha qaar ay u hanqaltaagayaan qabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin lama oga nooca doorashada ay ku tegi doonaan xubnahaasi. Balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore mashruuceedu ahaa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan dalka, laakiin sida muuqata hadda deegaanada qaarkood kama dhici karaan doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo sabab u ah in xubnaha qaar ee madaxda dowlad goboleedyada ay ka baxeen safkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo Puntland ayaa horey bannaanka uga taagnaa damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qabashada doorasho qof iyo coda. Waxaa haatan ku biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in ay kaga hortagto qorshahaasi fulintiisa ee ku aadan qabashada doorasho dadban, lama ogase siduu xaalka isku bedeli doono maalmaha iyo saacadaha soo aadan furinta dagaal ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed.